Taageersantaa Maamulyan adiga dad kala bam siisa ya.
Dee way qabi jireen sooma?
Aniga ugu horreeyey weeye jacaylka adkaa.
Iguma horreynina, meel dhex iigu jira, laakiin waa jeclahay, fiiri.
Laakiin waa jacaylkii adkaa weeye.
Maya, adkaa iyo jileec midna ma jiree, fiiri, sidaan walaalanahay weeyaane. Cilaan baa ii marsanoo Xamar baan u socdaa.
Niw ciyaalkay dhashay ma milyuun.
Maxaa loo socota? Jaraalkii waa joogaa ogowa dalkaas fadhiyaa.
Maya, anigu Daahir Calasow baan u socdaa, jeneraaliga Daaroodiyo ma socdee.
Qasab Daar Cali soo hadda sheer u dhaha baastarka aaw.
Daahir Calasow baa igu yidhi waraa Daahir Calasow soo qabo.
Haddan waca Maamulyan.
Anigu Caawa Daaroodkii halkaas meel ay fadhiyeen baan kasoo hadloo, waxaan ku yidhi anigu Xamar baan u socdaa.
hadda sheer u dhaha.
Xamar haddii la igu soo dhaweeyo oo dowladda Hawiye la igu soo dhaweeyo oo madaxweynuhu maanta Hawiyaha ka yahay, dowladda Hawiye maahana madaxweynaha ah, la igu soo dhaweeyo, Daarood waxaan ka waayay aan ka helo anigoo nabad qabo oo ma nacam nabad qaba markaan leeyahay, anigoon la isoo guursan haddaan soo laabto waa laga yaabaa inaad ammaan iga heshaan, laakiin haddii soo dhaweyntaas nin Hawiyaana isoo guursadaa iri, xabad idiin qarin maayo. Marka balaa qasan waana socdaa.
Horta waa si fiican baa lagu soo dhaweynayaa macal gobolka Banaadir xaruntiisa, meel kasta waa lagugu soo dhaweeyaa, magaaladan waa lagu soo wareejinaa infaad qasab baandheerad baa tahay.
Roog casaa lagu dhigaa dhe, roog cas.
Qasab Maamulyuun sidii waa boqorad waa de Maamulyuun si fiican baa lagu soo dhaweynayaa. Marka Daar Cali soo hadda sheer u dhahay, hadduu inuu joogo malayn mar kale sheer u dhahaa inuu qolalka saarayaan waa laga
Taajirow, ii war Cabditaajirow.
Ninkii Daarood markaan iri Xamar baan u socdaa muxuu carar?
Maya, horta niyow dhibaataa bilaabatay.
Nin Mareexaana jooga.
Adkaatay.
Horta Cabditaajiri ma aqan qolkii boos qofkii tagto marxuum baa laga dhigaya la marka hadda ma aqan isaga laftigiisa ma duushaana xalay waa Ha.
Ma maqlaysaa?
Qolkaaga ma lagu qolkaaga Daaroodku muku kacsan yahay?
Maya, dadka qaar baa u kacsan, marka waxay dhaheen qofkii tago macnaha fuusta lagu riixaa. Ma duushaa kale hadda tolkaa laga saaro waa aragteen dhibka.
Kaala hadla Daaroodka marka.
Ya.
Daaroodka anugu kaala hadla.
Ayagoo caawa xagxaganaya waa arkaya meelu ku jiray.
Wallah ma duushaa dhida dabkaa la saaray mugdo dabkaa la saaray.
Ma duushaa.
Xagee lagu saaray halkaana?
Isku hayaan.
Maya.
Cabditaajirow, ninka ninka see ula hadlaysaa ninka macnaha Soomaaliga ula hadlaysaa.
Anugu meeshaan umana soo doono tuugsi meegna uma soo raadsan, waa iska soo gala ma garan.
Okay, hadduu Daar Cali soo galo ma sii joogaysa ma soo baxaysaa?
Maya, Daahir Calasow anigu horta been kuu sheegi maayo, isla fariisan mayno xaqiiqatan, xaqiiqatan, xaqiiqatan.
Hadda nin baqayaa taa dee waa.
Waa ka Irir Samaale, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Dadka dadkooda hadday qiimeeyaan maa madaxa idinkuna saarataan, ma iska daysaan nicda?
Maya, Daahir Calasow horta aniga shakhsiyan ka lugta taajir ahaan waxba nagama dhexeeyaan, laakiin qaababkan albaabka uu dadka ugu soo xiranhayo yaa naca ma garat, saasaa u nac hadda.
Waraade Cabditaajir, maqlaysa? Daahir Cali Sow nin fikirkiisa ka hadla weeye, halkaa iska jooga inaan marka dee dadna ma dhacleeceeyo, adigana waxba kuma dhibin de qof macnaha shakhsiga.
Dee inaan Maanaaba anugu hadda wax ka sheegay haddaan la fadhiisan maayo maceeba.
Maya, jooska adaa iska leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Taas jooska adaa iska leh,
Hadda qabiil lama caayin, laakiin runtaan sheega ma garat.
anigu waxaan qiimeeyaa qofku reerkooda wuxuu ka agyahay baan qiimeeyaa. Ninkaasi reerkooda reerkii Irir Samaale la oran jiray madaxa u saaran yihiin, nin dadkooda rabaan weeyaan, asaguna dadkiisa raba. Marka annagu maadaama dadkayagiina nacay, qofka dadkoodu rabaan annagu saboodaynaa.
Dadku dad kuma nicinaayo, waxba cidna kuma nicin.
Waxay raba ma arag Hawiyahaasa marka qolalkooda soo galo xataa waa nastaayo, bakeeriga shaaha deganaanshaan ku cabaa. Qol Daarood markaan galana timaha igu dhagaan, wiil xuna ordaya halkaas 300 wiiloo yar. Haddii Hawiyaha soo gasho qof waxay qolalka Isaaqana saasoo kale la iigu xurmeeya. Qol Daarood ma gasho, gabdhahaasaa la qaataa, laga yaabaa inay xooga xoogaa iga xishoodaan, laakiin kii nin ahaa ilaahuna nabada Xamarige Daahir Calasow intuu joogaan Xamar ka faa'iidaysanayaa.
Ni annaga hal waxaa jira halka dhaqanaan leena waxaa waaye, tusaale ka soo qabo, haddaad maanta ijaftid oo aan beri isku soo baxno, shala maxaa ii jafta kuma dhahay oo wallahi.
Yuuboosow, qolkaaga intaan soo galo oo ku karbaasho oo qosashid oo fariisto aniguna caadi iska noqdo baad iska qosashaa anoon waxba oranin. Markaan soo galo baa qolka qofka iskale lasoo wacaya: habarta tuur, habarta waalan tuur, habarta tuur. Hadda waa midaan xaarka iska dhaqaaqoon, waa midaan ilkaha iska caday aqoon, waa mid uray, waa midaan shilin jeebkiisa ku jirin. Habarta cayri, habarta dhig, war heedha kuwaanuba ima tuuraane.
Oo isoo markay i arkaan bay isoo qabtaane. Isaaqu waa saas oo kale, markaan qolalkooda arkaan xataa anoo meesha soo galay bay isoo dafaan. Marka waxaan ka yaabay dadkan abtiriskan la sheegayo baasoon la isku xurmaynaynin.
Niyo
Haddiiba bilaa qabiil la'aan lagu joogi karo maa lagu joogo? Anagu haddaan
Maya, halka dhibe jiraan kuu sheegaya, Hawiyaha xataa way qabaan. TikTok aniga markaa imaanayay, waxaa la dhahay ii sheeg, qolalka xataa cartankan oo kale iyo ma u tegi kartid. Macnaha meegay qaaqaadan jireen dadkay caacay jireen tolka dhexdooda iyo waxbay ka dhidhiiqsan jireen. Waxaa lagu leeyahay hebel qolkaaga muxuu imaanaa, hebel maxaa ugu tagtay, hababababa. Laakiin adiga qofka marka la xakumo waxaa waaye waa marka aad tahay qof game dheelo mifa game haddaa dheeshid Qof futugsana haddaad tahay xor ma tihid adiga mifa.
Waa qof tuugsanaya.
Laakiin waxaa xor tahay adiga marka aadan tugsan. Qola isku soo furne, dadaad meeg u qabane, wax walbaa samee, fartaa doontaa qori kartaa faad, ciddaa hartaa baad tuufi kartaa, ciddaa hartaa ku aad fuusta ku riixi kartaa, xor baa tahay markaas faad. Maalinta laakiin lagu ogaado inaad dadkan u baahan tahay, waxaa lagu leeyahay hebel maxaa u tagtay, hebelaa la fadhiday meel, hebelaa tagtay, hebel muxuu qolkaa u imaaday, hebel maxaa usoo qabatay, hebel waana necban yahay. War ani maxaa egal wixii idin neceb? Ma kiradeydii gurigii iyo korontadeeda iga bixisay?
Maya, adiga waxaaba ka hadlaysaa, adiga waxaaba ka hadlaysaa hadda TikToke. Aniga markay i arkaanba reerahan marna waxay leeyihin waa ku jecelnahay. Ah, maalin dhaweeta qol baan ka degay, nin baa ku jiray weyn oo markaas soo galay. Haa, markaan ka dhacay anigoo weli hoos joogo wuxuu leeyahay, "Haa, maamadaan ka baqayay, maamadii ma degati." Neefta ninkaa ka soo baxday dagaal inuu ku jiro maana wax kalama moodeysa. Ninkan telefoonkiisa, internetkiisa asagaa watee, asagaana TikTokiisa soo create garaystaye, reasonka uu u neeftuurayo ma garanin. Marka qabiilkan lala ordaayo.
Marka waxaa lagu leeyahay qabiil xataa ma qadiyadaa lagu leeyahay. War qadiyad ma lihid.
Qadiyaddu maxay tahay marka?
Ha, qof qabiilkee necba meesha u kortay hababababa. Marka macnaha way jiraan. Hadda ogow, qofka sidaas ku dhaha tusaale kusoo qabo, waxaa lagu leeyahay qolka Yubas maxaa shalaya saareed, qadiyad mid leedaa lagu dhahaa. Qolka Yubas waa nagala tabaraaca, qolka Yubas waa laisku caaya, tolkeenaa laga necban yahay aaba lagu dhahaa, waa tusaaleya. Laakiin qofka sidaas ku dhaha anigu ii imaana. Qofka sidaas ku dhahaayo anoo isagoo ila jooga arkaysa maalin kadib Daahir Calasow ha u tegina lagu leeyahay. Okay, haddana qofkii sidaas ku dhahay isiga, okay, haddaad dadka necbanta oo aadan qof u tegin, waayo adiga dadka ugu tegi?
Waa been. Waxaa la rabaa horta sideedaba sooma ogid, dadku waa follower iyo leader. Maalintaa follower noqotid oo lagu remote lagu haayo, lagu taliyo. Aniga waxa aan qolana iigu talinay mataqaan reerahan la leeyahay waxbaa ka dhalata. Ya waxaysan weligood ii jeclaanin mataqaanaa. Aniga in la ii taliya ma ogoli. Anigu 2017kii markaan baraha bulshada adduunyo walaaqi jiray, albaabkayga waxaa loo soo garaaci jiray, maxaa kaa galay? Dadkii lifekayga ku jira 5000 ayadoo daawanaysa albaabkayga lasoo garaaci jiray, weliga kama furinin. Anigoo qaawan oo kastuumo iyo rajabeeto qaba oo timo xiiran oo YouTube-kii layga xiray oo caranaya baa caruurtayda waxaa la yiri internetka ka damiye. Markaasa ayaga dhexdooda ku dirireen oo ay dheheen wallahi inaada iga damin karin buyo game baan ku ciyaaraya.
Horta niyow ayeeyo may maqasha? Horta aniga ayeeyday baa tahay xaqiiqatan. Aabbahay waxaa dhalay islaan reer gaal eri ah.
Waxaas anigu ma qoree, Soomaali baa dhashay aabbahay.
May, waa caadi, waa iska waa
Caadi imaahan, aniga ma rabo waxaase.
May, waa sax. Horta dhegeyso.
Ana cudurkaa igu soo celinayo, daawaan qaataa, weli waxaan ahay, weli ma dhammaysan kuuradii haya.
Ha, ma ku socotaa?
Maya, kuuradii weli ma dhammaysan baan ka wadaayo, daawaa ii socoto oo aan waxaas la iiga dhaqo. Marka ma rabo anoon kuuradu iga dhammaan in virus laygu shubay haya.
Haye, okay. May, horta fiiri, hal waxaan rabaa inaan caddeeyo. Qofka horta xorriyaddiisa asagaa leh. Waa run, qofkan gameka ciyaara qof xorriyad haysta ma ahan xaqiiqatan, laakiin qofka aan dee guri credits laga bixinayn oo laandheeraha meeshuu rabu ka soo qadaynaya, bartuu rabuuna fadhiisanayaa, qofkuu rabuuna la joogayaa. Anugu ma garan qol hebel yaan la tegin iyo qolkaan haddii cadaalad darra ka jidha haa, laakiin anugu kuma arag yubosow adoo cadaalad darro samaynaya xaqiiqatan. Dhowr meego aad dad caadi u qabatayna waan arkayey, si caadi ah yaa loo googoosanaya, ma garan. Calaa kulli xaal, dee wixii cuqdad qaba ayakay dhibaysaa.
Qofkii qof necebna asaguu dhibayaa.
May, taas waa laga jaahil bixiyey, Cabditaajirow.
Mar walba maya, ma jirta dee, anaaba hadda kule maba aragbe.
May, ani waxaa la yidhaha mataqaana waxa ku haysto waxaa waaye meeshaana libaaxi lagu diran, Fahad.
Fiiri, Daarood u ekaa ku haysta dee, Daaroodka caadiga dhaladkaa kuma haystaan dhalaada kuu sheegay. Dad waxaa jira magacyadanada sheegta oo aan ahayn annaka aan ahayn oo intay ciwaano kale soo samaystaan meelaha ka qaylqayliyaa jira dee, caadi sida caadiga wallaahi. Laakiin dee annaku cadaalad darro maba dareemi karnaba, laandheerayaasha Soomaali baana soo laaba. Marka adigu meeg haddaad qabatid cadaaladda mari, kii ku rabana wuu joogin, kii aan ku rabinna dee ha iska baxa dee, hadalku waaba intaas.
Aad iyo aad.
Adiga xataa qol ha isku soo xirin oo wareeg oo sidaydu kale. Anigu qol baan soo furtaa, waa iska laandheereeya, qolada arkaan soo qabtaa. Cid aan maanta neb ahay oo aan leeyahay qof hebel baad dee isku dhacsantihiin ama waxayna kala dhexeeyaanna ma jiro. Qof hebel qofka kuugu caroonaya maxaa loola fariistayna dee gaalkaaba u sameeyeyba in la isla fariisto somow. Hadda waata milyuun baa agtayda fadhida, gaalkaa u sameeyey, anugu uma samayn. Calaa kulli xaal adigu adaa choicekaaga iska leh, macnaha waxaas adiga xataa kuuma fiicna moogta inaad dhahdid sida caadiga qof hebel baa yidhi yaan la imaan iyo waxaas, no way, ma fiicna. Qolkaan qol Soomaaliyeed weeye. Waxaan arkaynay Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq baa meeg ku wada qaadanayey, shaqsi kasta cadaaladdu marayey. Daarodow ka daaya ninka yarkaa qolkiisa haka waxaysmina qofkaan meeg ku qaadanayn.
Maya, ani Daaroodka inta ugu macquulsan ay yimaadaan Rag waaweyn way yimaadaan.
ama qofkaan caadi u joogayn. Ha.
Laakiin wiilal yaryar ma arkin. Hadda dhibkana waxaa keena waxaa waaye ayaan dhexdaas wiigga horaa waxaa dhacday libaaxi iyo beesha lagu dirdiray oo challenge iyo waxyaabahaas ma arkin oo rag meeg ku qaadanayay. Marka waxay dhaheen percent buu ku leeyahay ninkaas, waa in qolka laga xiraa iyo afaarahaasi bilaabay. Laakiin anoo u sheega waxaan nin la celi kara mihiye, ma iskaga dhaftina Kheyre.
Hadda waxaa soo baxay update-ka ugu dambeeya TikTok uu sameeyaan kuu sheegaya. Waxaa soo baxay waxa aad ku samaysan kartid oo 3000 oo qof yaa ku riboodi karta bes kaa saari kardha hawada, wax ka yar kaama saari karaan. Hadda xale markaan qolkaan kaaga tagnay, gabar 180,000 haysataa laga xira qolkii, moogta.
Bisinkaye.
Naag baa soo gashay, si toosay isku qaawisay dee sida caadiga.
May, qaawiskaas iyo horta waa bilowda, laakiin ani qofaan aqoon maba soo qabtaba.
Maya Laakiin hal ogow, tusaale hadda magacayga waa taqaanaa, magaca Maamulyuun waa taqaanaa, magacaasoo kale qof wata yaa ku soo dalbanay, dhag waa qabatay, dhaca kaamaradu waaba kuu furmatay.
May, ani waxaan sameeyaa waxaan sameeyaa.
Dhirga hawadaa lagaa saaray. Waa inaad marka hore qofka followerskiisa fiirisid.
Haa, saasaan sameeyaa ani. Qofka waa ku dhiftaa marka hore, waa fiiriyaa, ma Fahad bal qofka miya.
Hadda gabadhaas way is ilaalin jirtay, qolkeeda qol iska deganoo jawi degan u ahaa, hawadaa lagu cunay, anna ku arkayna hawada lagu cunay dee.
Naag isqaawinaysa.
Maama Faranka, maama Farankana ama saa looga xiro qofkii laa maandhow tukaya maama Faranka laga
Maama Farankana ma laga xiray miskiinta?
Qofka maya, mid bay haysataa hadda, laakiin ma hubo qof baa lahaa inay maama Faranka haydna u malaynaya.
Riboodka hadda waa badan yahay riboodka hadda 100 iyo wax kaloo maraya.
Qof qaawan baa Haa, because aniga waagaan live-ka soo gelgeli jiray, aan hadda live ma soo galee baa wuxuu baa waxaa laygu yiri iska ilaali.
Video.
Iska ilaali baa
Ana hadda xala xala waa la ribooday iyo daraad waa la riboodaya, waana iisoo dhacay, ma Fahad. Marka fiidiyoyadayda aniga aan leeyahaa lagu qabsatay, ma Fahad, waa ani soo gashtay waa ani duubay anoo shaqada jooga. War Xubiye, soo dhawow.
Maya, maya, dadka xaasid, dadka waxa weeye qofkay arkaan in uu dadka uu soo dhaweynayo waa la
Waa salaamay.
Qaad Xubi, iyo waran, maxaa haysaa?
qabsanaya. Soo dhawo maama.
Alxamdulilah, fiican wallaahi.
Maasha Allah, caafimaadkaaga?
Ilaahay mahadii.
Markaa keen.
Maasha Allah wallaahi.
Maal dhexdaas adoo waxaa arkaya meeg la qaadanaysid, ii sheegay Darwiish hoog waxaa Darwiish halgam.
Haa.
Wallahi cabsi cabsi ahayd.
Haa, way dhacdaa marmar, saas waa qolkaaga lagu imanaya.
Gabadhu ma ninba istaagga ka tuurta?
Oo ma Xubbi baa?
Xub ahaa.
Ku salaam, ii waran.
Xubbi waa maandhaweyta soo cajirada lasoo duubaan arkaaye. Xubbi ma ay dabyaro, iyada ruuxeed waa fadare eh, waxay aragtana iska celisay, qofna qofna kama raynaaye.
Anigoo adigaan ahe, ma ogtahay saas?
Maya, anigaa yar baa tahay, ha iska celi waxaad aragtid.
Haa.
Anugu kama naxo, waxaa ogaa inay iska celinayso.
Ma anigu waxaan aaminsanahay gabar iyo wiil qofkii lagu khaldamo isagaa afkiisa meeshan ku soo galay.
Nin iyo naag kama
Wuxuu iska celin karaa ha iska celiyo. Anuu taas waa aaminsanahay sida caadiga.
Ayagoo isla jaqjaqla waa arkayay. Koleysa caana kama udaadin.
Wallaahi inayna suuto aysa tuurinaan ku dhahay, inta qabatay istaag ridaan ku dhahay, fahan.
Lama caayo, haa, lama dejiyo, waa la iska celiyaa.
Way iska celisaa ku dhahay.
Waan Meeshaydii buu igu yimide.
Wallaahi. Ah, war waxaa dhahay xubbi, wallaahi saan dhan buu kumala jira miskiina kumala waa Qamarjeed.
Waa kee ninkaas awr? War waa kee?
Waa midka oo Daar Cali soo dhahay naagtan ka furay dhahay, maarata, oo la dhaho darwiish halgama.
Dee niman badan buu ku haya naagaha, waa ka furay, maaqa niman badan
Mid darwiish halgama la dhaha, maarata, darwiish halgama la dhaha.
Haa, yarka, okay. Yarkaas Istaaga ka tuurta miya?
Midkaas buu ahaa. Qolkeeda intuu u tegay oo uu indhaha u shida maagi way qabatee shabalaasi ka dhigtay.
Anu waxaan la yaabay Daahir Cali soo awooduu ragga ku leeyahay, la yaabay, la yaabay, madaxaan ka qabsaday.
Hay.
Maxaa raggan iyo isaga maxaa isku keenay? Maxay raggu kaga cabsoodaan?
Waa geesi.
Walaa waa la yaabay Mamalyoon.
Social mediana wuu uga soo wada horreeyey, annagaa sheegayna.
May, dadka qaara ka wada boqo, laakiin cid ka baqda ma lahan. Laakiin dadka qaar waa macquul inay ka baqaan.
Anuu Daahir Calasow waa karbaashaa. Runta markaan kuu sheego, qabiil iga buuxo iyo qadiyad iyo daamajarteenka markuu weliba caayo baan karbaashaa. Haddase cudurka waa iska soo daaway, aniga xala sheegaya laa waa soo daaweeyey, Hindiya iska soo daaweeyey. Marka qof aan ku rabin baad u hiilinaysaa cudurkaas aan iska soo daaweeyey. Stockholm syndrome baa la dhahaa. Qof aan ku rabin Daarood ima arki karo, ima jecla, adduunka ana iigu necib yihiin. Gabar gabar ma sheeginin, dhifdhif oo iska iyo hal hal qof oo shaqsi shaqsiyo wiilwiila waa iska jiraan, laakiin majority-ga laga hadlaya. Marka maadaamaysan i arki karinin, aniguna qori haddii agtooda laga jubsado qababababa ilaa cudurkii baan qabaay balaayo.
May, anaga horta
Maya, ma la isdhihi karaa Malyuunay dadka qofka la jecel yahaa la qaaqaaday hadalkiisa ama adigu laguu qabo Ma jacayl jacayl laguu qabo amaad mataqaanaa ismooday?
Wax i jecel ma lehe barahan bulshada, anuu xiniyahaygaan ku joogaayo. Fiiri, wax i jecel ma jireen. Jacayl la iima qabee Soomaalida kale hadda wiilkaas
Dee maya, in lagu jeclaado iyo in lagu nabcaado muhiim ma ahan, laakiin muhiim waxaa ah qofka kugu khaldamo inaad iska celin kartid ama aad fasixi kartid, moogta taasaa muhiim.
Anigu qofkii igu xumaada inaan iska celiye iyo inaan iska celin idinka laydi weydiinayahay. Fiiri, taas hadda anagu isweydiin mayne.
MMS inaad aad baan kuu salaamay. Waryu boso, maxaa jira? Xaalka ka warrama. Caawa xagee loo ridaya maanta?
Ma hadda xaaladda jawiga waa degan yahay, weli xabad ma bilaaban, jawigan okay waa ma Malyoon iyo Xubbi baa noo joogo iyo Cabditaajir, marka wax buuq wadaan sugaynaa.
Waa sugaynaa. Waa sugaynaa. Waa
Ma fadhiisan, waa sheekeysanaynaa.
Anigu hadda qalloocan iyo injiraan dhufays kaga jiraa, ma garata?
Waa sugaynaa.
Hay, intee aad meeshaas?
Akhas.
Ilaah baan ku dhaartay, meel MMS ee ka talisay wey.
Akhas. Oo waryaa, maanta waxaa la waa gabar baa isoo wacday, waxay tiri cajalad baa waxaa la leeyahay, haa, reerkaasaa dagaal galaya. Alla yaa idlaha dagaalka iska daaya, reerkaasaa dagaal. Markaase waxaa la leeyahay, allah, waa reerkii Maama Malyuun. Kulligeen anaa idin soo caanbixi. Alla Soomaali abaal darana.
Horta waa milyan biciidyaana tamaano.
Waa ahaan jiray oo hadda ma ihe.
Ha, biciidyaanka waa la
Maxaa jira maama? Xagee haddeer?
Aniga?
Ha.
Daawadu marka ii dhamaatay ii soo baxaysaa qabiilkaygu.
Ha.
Maa Malyuun hadda waxay u socotaa Muqdisho u socotaa.
Waaba yaababa.
Waxaa la dejin rabaa hotel markina Ducaala amba Hotel Jasiira.
Nin Hawiye waxay dhaheen caawa, ma taqaanaa? Qolyo Daarooda meelakaas ku waxay dhaheen Xamar waa lagugu dilaayaaye Milyuuney. Dilku waaba waxaan waayaan ku yiri, wax idilaaban waaye.
Hay.
Wax idilaan waaye. Marka anigu qabiilkan sheeganayo markay daawadu ii dhammaato, soo dadka sharciga lama siiyo markay kaamamka galaan. Marka daawada ii dhammaataa qabiilkaan qaadanayo soo bax, laakiin hadda waa ahaan jiray baa socota, Xamarna waa u socdaa haddii Alla
Daawadu waa noocee, maamo?
Yah.
Daawada qaadato waa noocee? Ma antibiotic ba, ma qalajiya, ma xanuun baabi'iya, waa noocee?
Maama, dhakhtarkaygu sheeg ima oranin. Xanuun waxaa loo cunaa Stockholm syndrome la dhaho. Xanuunkaasina waa qof ku nicib baad jeclaanaysaa, isagu waa ku nicib yahay.
Stockholm syndrome.
Haa, Stockholm syndrome baa la dhahaa. Idinku xanuun haddaad TB iyo kansar iyo AIDS iyo aad taqaaneen iyo hargab iyo xanuunkan Stockholm syndrome buu la dhahaa. Inta badan dumarku ku dhacaa, ragga xabad xabad weeye, ma badna. Marka wax aysan qof aan jeclayn bay maanta oo dhan, sida qabiilka oo kale waa aragtay. Naagaha haddii qabiil la sheego kulligood waa qaylinayaan. Marka maadaama aan dumar nahay, Xanuunkaasaa nagu badan. Marka waa virus aada u xun. Marka daawaa la iga soo siiyey. Dawadaas marka wax ay tahay ma aqaano. Waa la siiyey, waxaa la iga
Oo akhaylomihii daawadiisa ma dhamaatay? Akhayloma hadda kahor kugu ogaado la saaxiibay iyo warkasi gaalwaliy iyo meelaha.
Waxaas anugu kama hadlayniyo edab yeelan ku iri. Waxaas jin baa la dhahaay. Jinkaas cuntay cunaane, hilib iyo ari iyo bariis iyo malay bay cunaan iyo moos iyo waxaas waa siiyey waxoodii. Kan Stockholm syndrome baa la dhahaa. Mara weligaa barcar Stockholm syndrome micnaheeda sheeg. Maamulihii baa iskala tirsanaysaa adoon waxba aqoonin.
Ma aqaan, adigu adaa mutacalimadeeda.
Naga fariiso meel haddaadan aqoonin. Xanuunkaas anagu daawadiisa qaadanaay.
Wallaahi malyuun waa dhakhtarad weyn wey dhakhtarad weyn.
Daa tiibay taqaanaa iyo gaal waaliya iyo aqalooma taqaanaa, hilib iyo bariis la siiyaa taqaanaay. Waxaan daawo kalaa loo cunaay.
Kaa xataa adaan kugu barta maama, wallahi kaa xataa adaan kugu barta.
Kana igu baro Stockholm syndrome, meel ku qoro. Dawadiisi baan qaataa. Markaan dawadaa 6 bilood qaato oo haddii maanta oo dhan reerkay hadda xalis halkaan maad maqlayn markii halkaan isku xagxaganayeen ee niman Daarooda iyo Daahir iyo kuwo kale iyo waa iska dhegaysanay. Ani baa waaga hore wax dhegaysan jirtay, bafdhe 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 baa intaan ka siiyaan adduunyo qasaan wax karbaashi jiray. Waxaas ma jirto. Dawadii baan qaataa. Haddii ayayda iyo aabbaha la qalaayo, I don't care. Ma arkaynin baan leeyahay.
Oo haddeer adiga iyo Dabacasar, Sheekh Dabacasar iyo adiga haddeer nabadoonayn baa wadaanay.
Niyow ninkaas Niyahow, ninkaas wiil yar baa tahay oo orodkiisa ka dheeraynaya. Dabcasar waa nin halkaasuu joogaa. Aniga korka ha iga soo saari, urse alle ku saariye, ha iga soo saarin Dabcasar korka.
Kama saarine, waxaan ku idhi nabadoonayn, isagina waa ka aamusa. War colaada daaya, war dhibta daaya buu ku haya, adigana dhibta daaya, anigu daawo waa ii socota.
Aniguna sidoo kale Aniguna haa, anigu waxaas Dabcasar iyo anigu de waa inaan daalnaa. Daahir Calasowna de isim buu noqday, wakaasa asaguna wuxuu noqday boqorkii Irir Samaale. Marka dadkan TikToka yararkaayo ordaaya.
Yaa idin bedelaya marka? Yaa idin bedelaya booskiina? Ilaa xilkiina waa bannaan yahay.
Idinkuba na bedela. Idinkuba na bedela. Anigu kollay kursigayga milyuun rooblaan siiyey.
Iyadu 4.5 Hawiye weye, xaggee kasoo gelaysaa inaad ere?
Waxay doonto anigu yaan aha muqolaanaha taqaanaa. Weli qabiilkayga muxuu noqon doonaa taqaanaa.
Waa dhaqaya boor qalloocan injiro galaadi Wardheer.
Anigu iska daa waxaasi, adigu iska daa, daawaan qaataa baan ku yidhi. Dawadii waxbay dhaqday. Fiiri meelahaas hore hadda aad sheeg sheegaysay ma aqaani magacooda waa iloobay.
Ninkaan maamada niyow dawadeedu qasahayaan niyow. Ninkaan waa nin laandheeraa, laakiin dawada maamadu qas haqasa waraa u daa
Maamada daawada ka waryaa.
Dawadayda cidna ma qasi kartee, dawadayda meel bay ku xiran tahay, sanduuq bay ku jirta. Ninkan waxba igu ag wareejinaya haye.
Wallaahi waa laandheere horta malyuunay. Horta qof eray bixin leh baa tahay. Soomaali badan baa kugu daysada. Hadda waxaad arkaysaa ereygaas adaa baxshay, dad badanoo kugu daysadayna waad arkaysaa. Marka horay u soco, horay u soco. Qofka opinionkiisa loo daayo iyo meesha u socday iyo fikirkiisa sida caadiga sii
Maya, malyuun, Soomaalidu markay qofku dhinto bay ammaanaan, soo ma ogid?
Dee maahmaah baaba ahaydba, haddii aad rabtid in lagu ammaano dhimo, haddaad rabtid in lagu caayana aroos.
Marka
Maamaayo noocaasaa jira moogta.
Marka Soomaalidu markay wada ammaani doonto oo duuf ordaayo kugu dhici doono waa markaan dhinto. Marka intaana dhiman baan waxaan rabaa inaan dhaqdo, inaan wax dhaqdo. Hala Soomaaliya, Soomaali waa fariido wallaaha. Libinkuuma ogolo. Caawa haddii la dhaho maamulyiin waa dhimateen, waxaa la oranayaa oohin, meel walba oohin. Alla yaa markaas dib ii soo celiyo aan dhaho yaa mana ii oysin, balaa idii oyday inta idin dhaho idinka haddana iska noqon lahaa. Marka Soomaalidu qofku intuu ag joogo ma garato. Daahir Cali sowgaas hadda
Okay, kuwa kuwa kuu ooyi doona marka maxaad leedahay maalinkaad dhimatid haddeertaan sii duuduub?
Weliga iyo Allah naarta alla idinkee caku qofka ii ooye ha ii ooynin ani waxbaa ii ooynin.
Adkaat, adkaat.
Wallahi qasri baanu kuu dhisaynaa markaas, dhagax tuur iyo taalle iyo ilaah baan ku dhaartay.
Weligan ha ii dhisanin.
Meelahaas
Idinku gubad may haddeer ii dhisaan, may haddeer i siiyaan, ma ii dhisi lahaayeen markaan dhinto.
Walaa horta waa jira mataqaanaa malyuunay, dhaqan xun oo Soomaalidu ay aad u leedahay. Dhaqankaas meelo badanna waan uga hadlay. Soomaalida dhanna waa inay dhegaystaan. Waa dhaqan aad u xun oo fool xun weeye. Tusaale ahaan, adoo malyuuna yaa maanta isbitaal ku jiro, ilaahayba kuma geliyey. Waxaad u baahan tahay sariirtaas aad ku jiiftid iyo faleenbaha ku suran bes inaad wax ku heshid.
Ajini barya soo dhow.
Waa yahay.
Waa dhow salaamaya lugta Maamulyun.
Hal doolar ma haysatid. Soo dhawow jinni bari waa Lakjaraan bixinaya, waa macallinkii weynaa wax ku hor fadhiya.
Waa kaa qaaday.
Waa yahay. Marka maalinka isbitaalka aa ku jirtid qof tolkaaya kuu imaan maayo, qabiil ma maqlaysid. Haddii aad maantooda calaacalaysid wax kaa bixinaya arki maysid.
War xubbi qaali waa joogtay hadda arkay waa waray dumashadii.
Maalinkaa dhulkaa adeer halkaa bas aan ka Ha ku ruf, ha ku ruf, dumaashadaa way kuu fadhidahay.
War dumashadii baa halkaas ka arkay.
Dhegeyso, maalinkaa dhimatid waxaad arkaysaa kan ugu taajirsan iyo.
Iyo kan ugu faqiirsan oo intay lacag iska aruuriyeen la ordaay. Dhaqankaa Soomaaliya iska daay, dhaqan xun weeye. Qofku intuu nool yahay yaa wax lagu taraa, waa dunida dee markii caadiga laga hadla dee. Laakiin qof meydoo dhintay in laga daba yaacyaaco waa dhaqan xun weeye. Dhaqankaas in la baabi'iyo wey. Seeda seedaa jinna baryow.
Haa, wareedha, aad baan idiin salaamayaa. Waa ku salaamayaa Suuban, Suuban Maamalyo, aad baan ku salaamayaa inaad may Suuban, Suuban inaad aad baan ku salaamayaa. Xubi Qaali, aad baan kuu salaamayaa. Dumaash, adigana waradha yuuboosoo nimankii ma kala yaaceen? Maxaa dhacay? Xaggee wixii ku dambeeyeen? Ninkii lagu dheganaayo waaba gabadhiisii habada soo ba hadda soo gashayba, ninkii lagu dheganaayo gabadhiisii.
Wallaahi billahi, ninkaas aad maanta loogu dhegana nin gabadha.
Ma khalad wey, waxaas waa khalad.
Loo malaynaya.
Midda kale yuuboso Waaba haa, laakiin yuuboso waxyaalaha aadka ugu khaldan tahay waxyaalahaasoo kale wey inaad argacaliyo.
Ha u fasixin dadka istaagga laga
Naga dabageeye, naga dabageeye, waxaas ma ogine. Maxaa dhacay? Maxay tahay warka la qarinaya?
May yarkii baa gabadhaan yarkii qabay baa lagu dhegay. Haa, yarkii lalkasaa lagu dhegay gabadhaan.
Aad baa loogu dheganaa.
Waxyaalaha aadka niyo yuuboso qolkaaga ugu khaldan waxaa weeye niyo yarkaas markuu ku yimaado gabadhaan nimankan kale Daarood inaad argacalina gabadhan ku dhagaan waxyaalaha.
Yaa ku dhegay? Deeq Geesood baa.
May sawtaan ka celiya, sawtaan ka celiya dhaa edab malidin.
Deeq Haddaba markii dambaa ka celisay, markii dambaa ka celisay, laakiin waxyaalaha inaad argacaliyo khalad weeye waxyaalahaas inaad argacaliyo.
Deeq Geesood yaa ku dhegay?
Mid uga mid bay istaystay, mid Habar Gidir isaysteen sacda.
Wax ma kuu sheegaa?
Gabadhaanu isku mararay.
War Deeq Geesood hooy, meeshaad ku aragteen Deeq Geesood, Deeq Geesood waa waaweynka weeye idinka. Deeq Geesood baa maanta u naxnaxaysaan.
War inaadeer maya, asagoo ma dhaxayna gabadhaan waxaan ka wadnaa haddii ninka la qabsado gabadha yaan meesha la keenin baan ka wadnaa. Yubos baan la hadlayn dhahayna.
Gabadhaan ayadaaba Deeq ka edab darane, ma gabadhaana innocent ah?
Adkaatay, adkaatay tanaaba
Xukun way ogtahay Malyuun oo shanta Weeye waa fadaro, dadkana waa iska celisaa, waa fariid.
tanaaba adagba.
War maanta naagtan maskiina naayaa ayaan lagu jijilaac yaan lagaa dareemin iyo jijilaac iyo maskiin maskiin yaan lagaa dareemin iyo dimaashi dimaashi iyo meeshaan danahaagaa usoo gashay fartaa doontid boqor baan ku idhi kastuumo ordaa iyo sanka kaga wada jiid wixii Daarood sheeganaya meeshaan yaan lagugu biyobiyeysanin. No, naagtan fariideeday ku joogtaa social media. What are you talking about?
Sax waaye, sax waaye.
Deeq Geesood iyadoo gabadhaanu TikTok ku jirtuu soo guursaday.
War fiiri jini Baryo Darwiish.
Ma Maqabiyay ahayd?
Darwiish halgamay bay maag la qaadato qoftan. Ma qoftan u malaysaa inay qof miskiin u malaysaa?
Hada Darwiish halgamay walaal laga caliya, Darwiish halgamay ma ninba? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninka mataqaanaa Xubbi Qaali meeg la qaadanayo la goosgoosanayo gabadha.
Waa nin haa. Waa nin ayada waa yes.
Hadda waxaas wallaahi billaahi Wallaahi wallaahi billaahi waa nimo naag weeye, waa nimo naag, waa nin intuu shaati iska xirtay.
Waryaa, hana naag fariida weeye, asna waa nine.
Maya, maya.
Waxaa sida naagaha ku waxaysaan weeye.
Ma ahan. May Ma ahan, ma ahan, ma ahan, Ma ahan Malyuunay.
Dumarku waxba haysaninina. Gabadhaani waa fariid. Ninna u joojin mayso.
Waay adiga maxaa noo yeesaysaa dumar haddaan?
Wuu ku yasayaa.
Maya, yasitaan ma
Dumarka
yasitaan ma ahan in adeer fiir, yasitaan ma ahan nin raga oo ila maya, maya kama maya kama
Nin raga iyaduba waa naag fariid oo naag naaga weeye.
Maya, hadda kama wado.
Kula caytama adduunka ugu fiican.
Fiiri maamalyuunay, hadalka in adeer hadalka ha bedelin.
Xubiyey, waryaa ukaadi.
Maamalyuunay. Malyuunay.
Xubiyey, ninka kula caytama ragga ka xigsoon ku yidhi waa ninku qiimeeyey.
Haa. Waa nin i qiimeeyey.
Laakiin kan dhaha waa naag iyo lalama hadli kara iyo kaas waa dayuus, daaqada ka tur qolkaaga xataa markuu soo galo madax madax dhulka.
Malyuunay, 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 ii kaadi, ii kaadi sarreeyo inaad argacaliye. Malyuunay, gabar 50 ah oo nin Ilaahay 100 ka dhigay inuu gabadhii kusoo hoos noqdo, gabadhii gogoradeeda ku dhago, inaad argacaliso de waa waxyaalaha khaladka. Arrijaalu qawaamuuna cala nisaa.
Adeer,
Ninka ragga Ilaahay baa nin ragga ka dhigay, waa inuu gabadha Malyuunay dhegeyso.
Kontonku waa magta.
Malyuun dhegeyso.
Kontonku waa magtaan ku yidhi.
Hadday dhegeyso hadda inaad argacaliso de horta iyo maqal, waa inuu ninka gabadha qiimeeyaa, sharfaa, soo dhowaystaa, laakiin gabar baan caynayaa waxaas inaad anu taasaan ka hadlaya, kama hadlayo gabadhan uma yeesayo, laakiin ninka ragga ah waa inuu gabadha mar walba madaxa saartaa, laakiin nin ragga gabadhii la caytamaya waa same shit wey.
Xagee madaxa gabdhaha ku saarataan? Xagee joogaan?
Waxaan ku anaa kuu sheegaya, anaa kuu sheegaya, dhegeyso hadda haddaad caawo dhan.
Saarataan, xagee